Maxaad markaasi sideedii weeyaan, sagaalkii weeyaan, komishankii muu iman, muu iman ina dhacayso hal haddana waan soo baxay baad leedahay oo waan guulaystay. Hay, cabaadkaagiina 4tii iyo 3dii subaxnimo ayaad sagaalkii ka dhigtay. 4tii aroornimo mise 3dii aroornimo ayaa kuu noqotay 10kii galabnimo iyo sagaalkii. Gebigooda waa telefoon. Meesha inaanay waxbaba ku jirin baa arkeenba.
Waxaan garan waaya, Ilaahay baa iga.
Ha, marka adigu cabaadkii waxaad kala daysaa waan guulaystay. Waxaan kuu sheegayaa inuu Kulmiya guulaystay, Hilaacna guulaystay, Horseedna ay guulaysatay, iyaguna ay soo baxeen.
Waayo, adigu maxaad ku ogtay inuu Kulmiya guulaystay? Waa adiga
Kulmiya inuu guulaystay waxaa lagu garanaya baa ku sheegay, dhegeysa, cabaadkaaga laga arkayaa de horta marka hore kow.
Anu mana Cabaadaya dabaaldegaya faraxsan.
Ta labaad baa kuu sheegaya. Daba dhegeyso, Jarmalkaad ku dabaaldegaysay, Jarmalkaad ku dabaaldegaysay doorashadii hore iyadoo
Igala hadlaysaa
Bal waan dhowahay, muudkay saar mise waan hadlaa?
Iyadoo 80
Maya, suldaanku markuu soo dhigay adaa ku siinayaaba. Suldaan, haddaba muudgal lagu sheegay.
iyadoo lagaa badiyey doorashadii hore oo Muuse ninkii dhici jiray unbaa dhacaya meesha, ninkii timalunbaa ka talinaya.
Waaye, haddaba muudgal Haye muudgal, haye muudgal.
nin xiiran. Khaayin dhukur meesha kagama talinayo, khaayin dhukur.
Timaha ku dhex jira markaa timaha noo sheeg, timaha saban kula dooran layna, maxaa ku dhex jira?
Ayagu waxaa timaha iyagu
Tuug tuug oo dhan timaa u xiray, ninka dhanee tuug oo dhan timihiisu tima male ninka tuugii.
Waaye Waaye, waa bal ka baxaan qaate.
Haa.
Khaayin dhukur baaba la odhan jiray, khaayin dhukur.
Bolisiya anigana markayga horyaadheen.
Waa lagu
Waaba noo kaadi dee haddaba adeer. Waa iska caadi.
Marka hadda waanu guulaysanay, hambalyada keena oo hadhow waxaanaa dhacaya iyo waxaanaa dhacayaba wax dhacayaana ma jirto, nin walbaba halkuu degan yahay.
Timaha waxa ku dhex jira, timaha waxa ku dhex jira injir dadka oo dadka kala
Timaha waxa ku dhex jira waa style, waa xarago, waa quruxda qofka ibni aadamka Ilaahay sameeyey.
Anaa hadalka qaadanaya.
What the hell?
Wadaniya ninka mucaaradkaa la gogosanna muxaafid baa tiina iska daaya.
Ma nin dabada iyo timaha madaxa isku mid madwananta.
Muudkala gala inaad.
Aniga su'aal baan weydiinay, inanka muxuu la ooyaya marka ragga laga guulaysto?
Lama ooye, xaqada laga hadlaya. Baabulahi soo qabta, Baabulahi baa ooyeye.
Wallaahi Ragga marka laga guulaysto way hambaliyayaan, nin iska dhigmiyo.
Oo ninkaasi wax sheegay. Dee maxaa la hambalyeeyaa? Waxba ma jiraan be. Yaa kii komishinkaa sheegin be.
Adigu mal soo dhig suldaan haddaba hadalka.
Baabkii mee? Baabkii soo qaba, baabki niyo.
Baabka soo qabanaya, ku soco aarkow, aarka Burco.
War horta aad baan kuu salaamayaa caaqil, adiga iyo martidan kale kula joogtaba. Marka koowaad, bismillaahi araxmaani raxiim, Ilaahay baa mahad oo dhan iskale. Keligii taliyihii daaquudka ahaa dadka dhaafiyey, isku shaandhayntii Ilaahay baa socota inta meelaha ka waa bal noo kaadi nacdal iyo nacdal ku dhalay.
Wixii caya waa naadir, waa
Nalagama hoos hadla annaga.
Araya dhalay baa keen nijaas inuu nijaas ku dhalay.
Dee haye bal ka dhex gelay boos.
Madaxda aflagaadayni, madaxda aflagaadayni.
Hooyadaadii dhilada ahayd wasi annaga nalagama hoos baqbaqleeye. Shut the fuck up waryaa muudka.
Eega naasdheer wallaahi way iska ooyeysaa maanta.
Waxa eeg eegu dhalay.
War ay dhalay baa too nijaasow ay bisad baa iskaga dhalay.
War 7da sane soo socda saasaad u ooyeysaa ee dhulka
Ukaadiya, ukaadiya, abal ukaadiya. Baarka Burcaadna ciida jooja, ku soco.
Inaadeer waaye bal waaye naga
Sida ragga waa hadalaaga.
Ikaadi dee, ikaadi, adiguna muud ku jira ka soo bixin.
Waxa xaqiiqo ah sida wiilkani u ooyey inay u ooyi doonaan. Hadda baroortii baa socota. Dalkii Ilaahay baa badbaadiyey, shacabkii Ilaahay baa badbaadiyey. Waxaynu soo marnay 7 sannadood oo been iyo brobaganda. Waxaynu ognahay ciidankeenii. Haddaad doonaysa waan kuugu dhaaranayaa, Cabdiraxmaan waa madaxweyne, Muuse Biixina hadda waa madaxweynihii hore ee Somaliland. Anigu si qurux badan baan kuula hadlayaa, aflagaadadii yarada iga soo dusheen weli waa kaa raaligelinaya. Shalayna annagunbaa maxaafad ahayn, maantana annagunbaa maxaafada. Carabtu waxay tidhaahdaa kulli shay irjac ila al asli, wax waliba sidai ahaayeen bay ku noqonayaan. Wanaaggii, kala dambayntii, dowladnimadii, walaalnimadii, wixii oo dhan baa soo noqonaya. Haddii madax ciil qabtaa dad hogaamisa waa la jabaayo, waynu soo aragnay. Waxaan leeyahay reer Wadani ku bushaaraysta, Cabdiraxmaan Cire waa madaxweyne, ururkii Kaah waa xisbi qaran. Rajada xisbigii ama ururkii Kulmiye ayaa la isku hayaa, wallaahaya inuu dhici doono iyo inuu soo bixi doono. 95% codadka la tiriyey ilaa iyo hadda 190,000 ku dhowaad waxaa ku hogaaminaya musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, halka oo marka loo bedelo percentage ahaan 65%, halka Madaxweynihii hore ee Somaliland rajadiisu aad u liidato, uu 32% taagan yahay. Ilaahay baa mahadda iskale dadka dhaafiyey. Dadkii uu shalay lahaa fartiinaad eedi doontaan baa isagiina ku yidhi afkaagaad eeday. Wax kaloo isbedelay ma jirto. Meeshan rooxaani ma codayso. Ilaahay baa subxaana wa tacaala qofkii uu qoray baa fuula, dadkaana doorta cidday doonayaan, cidda aanay doonayna eriya. Marka waxaan leeyahay reer Kulmiye, xisbigii hore muxaafidka ahaa, madaxweynihii hore ee Somaliland intii taageeri jirtay, walaalayaalow xaaladda dejiya. Waa idin soo dhaweynaynaa, annagu idin caayi mayno. Badiyaaba waa baxdeen, guulaystaaba waa innagii, dalku waa dalkii. Heesihii qarankan maanta oo dhan dhegeysanaya anigu heesuu macaana. Marka anagu saacaddaa laga bilaabo muxaafadkaanu nahay, dee idinla googoosan kari mayno. 5 sano dambe meelaha ka ooya. TikTokna anigu waaban dhilid garaynayaa, waan iska nasanayaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Adeer markaa meelaha ka baroorta, calaacal dambe iyo buuq dambe iyo xiiq dambe uma jeedno. Qarankii baa guulaystay, cadowgii Somaliland oo uu Muuse ka kow ahaa baa jabay, amxaarkii baa jabay, waxaasoo dhan baa jabay. Wabilaahi towfiiq. Oo bal ku soo dhowaada oo u dejiya, u dejiya.
Horta aarka Burco.
War Maxamed meeye?
Aarka Burco horta waxa weeyaan ana waa kaa raali gelinayaa saa tiri, in la caytaba maaha, laakiin waxa weeyaan madaxdan in la aflagaadeeyo waa qalad.
Xaguu mayga ninku nooga boobay? Dee waabu hadlaye.
Aabalukaada horta dee laba nin baa wada hadlaye, waa ku sidii buurgal.
Mayg ma hadde, mayg ma hadde, hadalka waa
Meeg ma hadde, meeg ma jira de waxa la yidhaha meeg ma qaadan.
Dee mayg buu qaadanaya inanku, mayg buu qaadanaya hadlaye.
Maya, waxaan anigu yara
Hayaraha lee daaye, bal 2 minute siiya.
May waa laba minute, waa 2 minute uun.
Ku soco inaad
Aarkow waxa weeyaan anigu Ciro maan caayin, mana aflagaadayn, daaquudna kuma tilmaamin, waxaanu kuma tilmaamin. Qof kastaaba haddii la Israa caaya dee wax lagu caayo uu leeyahay, base laakiin madaxda amba dee yacni musharaxiintu inagama istaahela inaanu aflagaadayn aanu caayno. Inagu wixiina doonana socon karnaa wixii fikira iyo dee wixii raganimo ah sideeda ah. Kolleyba natiijadiina may soo bixin doorashadu, laakiin waxaan la saadaalinayaa qoloba dhinacunbay wax u saadaalinayaan xisbiyada. Waxa weeyaan kolleyba gobollada galbeedka iyo hadday noqoto Berbere iyo Sheekh iyo dhulka horta iyaga laguma wada hadlayo, oo inuu Kulmiya ku horeeyo shaki kuma jiro, taasoo waynu ognahay, qof kastoo caqli lena wuu ogyahay. Ilan waxa weeyaan carruur looma sheekaynayo meesha, dad waaweyn baa dee ku jira oo mas-uula oo siyaasiyiina. Laakiin gobollada bariga meelo uu ku horeeyo Muusena wuu jiraa, meelo Ciro ku horeeyaana wuu jiraa. Xaqada marka laga hadlo meelo 50-50na way jirtaa, laakiin gobollada bariga xaqada marka la sheego sidii hore codayntii hore loogu soo baxay looguma soo bixin. Dadku waxay yidhaahdeen ninkaygii oo xidhan amba yacnihii dagaal baynu ku jirnaa, anigu doorashada uma baxay bay yidhahdeen dadka reer barigu badankoodu, dadka jiidda hore weliba degan, xaqada marka laga hadlo. Soo haddaad imika tiradii hore eegto ee codaynta gobollada bariga iyo tan iminku aad bay uga hooseysaa tii hore. So anyway, ilaa hadda wax doorasho ah oo aynu hayno oo aynu maanta ku dhaaran karno oo wallaahi bilaahi tallaahi oo la odhan karaa horta ma jirto.
Waar heedha, doorashada yaa ku weydiiyey?
Maxay ka hadlaysaa wax abalukaadi dee hadal baa socday.
Waar heedha, maxay ka hadlaysaa? Wuxuu lahaana naagiina meelaha ka caydaay, annaga nama caayaysid. Doorashada yaa ku weydiiyey?
Haya, hadalkaaga barsig horta, laba kelmadood baa laysiiyey.
Cid ku weydiisay ma laha.
Laa, laba kelmadood baa laysiiyey balaamus, meeshu sayladda xoolaha maahe.
May raacayna ikaadi ikaadi.
Bal hablaha kala qabo, hablaha kala qabo.
Mar ikaadi, ikaadi walaal, muudka muudka.
Marka Walaal muud yara kala adoo raaliyo, please walaal muud gal.
Qaba waryaahe. Hablahooday u tiriyaanay bahalkooda kala sheeg.
Marka eeg, anigu kumaa tirin walaale, muud gal baa ku waqtigayga weeye, nin baan wada hadlaa anagu.
Muudgal adaa hadalka.
Aniga gabadh walaal, aniga hadal xun igama geydo, haddaad i caydana anigu waa ka aamusaya uun, saasana Dhaqankayga.
Ku soco, ku soco. Hadal ku soco inaad waa ku sii, waa ku sii.
Anagu dhaqan baanu leenahay.
Hadal ku soco inaad hadal ku soco. Waa mucaaradka la daayay niyo, mucaaradka ha loo adkaysto.
Ha, marka muhiimaddu waxa weeyaan mucaarid ma nihin adeere, muxaafid baanu nahay.
Soo dhow, soo dhow, mucaaradnimada nagu bilow, ku soco inaad.
Ninkii dhici jiruun baa dhacaya, ma garatay? Dhicitaankana waad la qabsateen oo wax weyn ma aha oo wax idinku cusub ma aha. Marka waxa weeyaan dhicitaanka waad la qabsateen, weligiina waad dhici jirteen. Marka waxa weeyaan marka doorashadiina laguma dhawaaqin oo ninkii commissionka haystay ilaahaa barakeeyo Waa nin aqoon la oo macnaha dee academica oo well educator, maasha Allah, si fiican buu wax u wada ilaa hadda.
In yar baan ku odhanayaa, suldaanka, wey inaad iri dhegeyso.
Ha.
Ma kugu dhaartaa inaad dhacday?
Meha dhaarani, waa dembi. Kii komishinka ku dhaaraninba weli lamaba tirinba.
Okay, waa in yaro gabagabaa baan ku odhanayaa.
Lamaba tirin be, Hargeysaaba laga bixi lahaye.
Horta arrintaa dhicis Horta arrintaa dhicista annagaa soo dhacnay, anaa kaaga warramaya,
Maroodijeex baa laga bixi lahaye.
Kugu ballan qaaday adiga.
dhegeyso. Waxa uu yidhi
Ya?
Adiga yaa guusha kugu ballan qaaday?
Uu ogay inuu dhacay, inaad ere iska daayo.
Balukaada kaa horta kaa way dhacday, waa loo geeyada aamu adu joog.
Ii daayo.
Kii dhici jiray ee dhacniinka la qabsaduun baa dhacaya. Adiga yaa kuu ballan qaaday?
Dee waa runta, haa, waa warta kii dhici jirin baa dhacaye.
Meesha
Inaad eri yar yar daaya, anaa ka jawaabaya kelmaddaa dhicista. Inaad suldaanka waxaan kuu sheegaya.
Aa si hufan wada hadallo, afxumadana iska ilaali hadda, ma garatay?
Inaad er waa si wanaagsan dhegeyso, afxumo waxba ma tartee.
In aniga waan aqaanaa wixii sidii hadalka xun, laakiin I don't like to use it.
Inaad er haddaad af xunta iyo haddaad af wanaagsantahay ba aniga idho maata idha samaata wax allaali wax iga gelay meesha tay, dhegeyso.
May aniga dembi bay igu sugan dadka meesha dhegeysanaya.
War wixii doonaa ku sugnaaday.
Asalaamu calaykum horta.
Kelmadda dhicistaa kaa qancinaya. War waan ka baxayaaba, bal suga.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, inaad er soo dhawow.
Calaykum asalaam, soo dhawow, soo dhawow.
War horta waxaan kuu sheegayaa
Yar yaan u jawaabe. Waar arko mad isugi ninkan.
Waan ka baxaya, waan ka baxayaa bas.
Jawaabaysaan markaa waaye. Waar waanu tegaynaa nabadayniyo. What the hell?
War walaalka anaga ku
Waa kii baan la hadlay, ku kala la hadlay, ku kala la hadlay. Aarkaan la hadlay naimka u kaada.
Anaga ku filan.
Inaad erukaada Cabdifatax oo jawaabina idinkaan idin siinanaa.
Energy baa nagu socday.
Adaa iskeenay, annagaa ku dhalnay.
Meygaas Way.
Kan hablaha daaya.
War ninka ixtiraama idinkuna dee keligii idinla jooga.
Asalaamu calaykum. Waar nabaya codkana siyaan kala helle.
Inaad waan idin siinaya, wallahi waan ka baxayaa, suga. Horta waxaan leeyahay walaalkay, war ninkii dhici jiray dhibku maaha dhawaan
Waqtigii salaadu, waqtigii salaaduna way taagan tahay. Haye.
Annagu haddaanu shalay soo dhacnay, maanta waa soo baxnay. Ninkii shalay soo baxayna maanta wuu dhacay. Wabilaahi towfiiq, dalkuna horuu u soconaya. Aadna waa kuu salaamaya guddiga.
Aarkow, Ilaahay riyadaada brother ku rumeeyo, anna aan kuleeyahay.
Waa taasoo 35 sano dambe walla inaanad arkayn kursi. Ilaahay baan ku dhaartay, oohin baa idinku dambaysa, ma garat?
Ciish baan kugu raacsanaa, adeer.
Qalbigaanu hagaajinaya waxa leeyahay.
35 sano dambe wallaahi inaanay kursi arkayn.
War hadhe, qolka oohin baa ka socotay, bal niyow anigu waa nabaday salaadii bay
Konton, konton,
Ninkan aan meeshiisa saaranay.
gaadhay. Halle haala. Ha iska sii ooyeysaa.
Caaqil Maxamedow.
Yaa
Caaqil. Meesha ma waxaanu kaga doodnaa xisbiyaynu kaga doodnaa mise caadi jawi baynu iskaga qaadanaayo? Dadku inay ishoreystaan baan jecelahay anigu.
Waxa weeyaan waan hambal dadkii la doortay baa lagu hambalyeynayaa guusha reer wadani baa leh. Meesha dabaashaad baa ka socda, dadka mucaaradnimadana waa soo dhaweyneynaa, waxay mucaarada waa soo dhaweyneynaa. Waxa
Mucaarada waa gacmo furan baynu weliba ku soo dhaweynaa, kaalayo leenle.
Qalbadu jabantay, waxaan leenahay Allaha ha idin dejiyo, in yar oo isdejiya, qalbadu waa idiin soo noqon doontaa.
Waanu qaboojinaynaa qofkii qalbadu ka jabantay dee waanu qaboojinaynaa.
La qabsada, la qabsada, la qabsada. Ha, 14 sano madaxweynaha haydeen, haddaad Somaliland wax kusoo kordhinaysaane, waxba reer Kulmiyo kumaydaan soo kordhinoo dal iyo dadba waa disheeni. Hambaa laydinka qabtay, hambadiibaa adeer laydinka qabanaya. Wixii aa baratay waa la waayey, wax yar baa hadhay.